Sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal.
Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa, islamarkaana sheegtay in hubkani ay tahay hubkii ugu badnaa oo Somaliland ay soo qaadato, islamarkaana uu yahay hubkii ugu ballaarnaa oo abid Somaliland ay markaasi samaysato. Waxaan eegi doonaa dadaalada Somaliland u gashay abuurista hubka iyo sidoo kale ka shaqaynta hanaanka amniga iyo siyaasadda, awoodda Somaliland ay yeelatay oo caalamka yaabisay, iyo ciidanka Somaliland soo bandhigay cudud military, xilli ciidanka Somaliland la faray inay dib ula wareegaan dhulka ka maqan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan waxay u muuqataa inay gaartay mid ka mid ah hadafyadeedii ugu waaweynaa. Waxay sidoo kale u muuqataa inay diyaarisay hanaan awoodeed oo la isku halayn karo. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey xilli la gaaray istaraatiijiyad muhiim ah oo ammaanka la xiriirta. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, kor u qaadista go'aan siyaasadeed iyo in la gaaro dadaallo wax ku ool ah, taasoo si weyn u taageeri doonta hanaanka diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda ayaa sidaasoo kale qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana la isku raacay dadaalkan inuu noqon karo tillaabihii ugu adkaa. Haddaba dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaa aragtidan iyo siyaasaddan. Waxaan la aaminsan yahay tani inay hormari doonto dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay kor u qaadi doonto go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga. Wax ka qabashada dadaaladan ayaa u muuqda isbeddel deg dega, taas ayaana xallin doonta tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, go'aanka gaarista iyo qaadashada go'aan dhaba, taasoo si weyn u saameyn doonta xaaladda amniga iyo tan siyaasadeed. Islamarkaana waxay muuqan doontaa mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa, xilli bulshadu ay ku heshiisay in isbeddelkaasi kor loo qaado, dhinacyaduna muujiyaan aragti siyaasi ah taasoo la xiriirta xaaladda amniga iyo siyaasadda, kor u qaadista tillaabooyinka wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan arrintan iyo siyaasadda la xiriirta. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa u muuqda go'aano siyaasadeed, wax ka qabashada tillaabooyin wadajir ah, waxaana arrintani si weyn u xoojin doona go'aanada wadajirka bulshada u qaadatay, islamarkaana ay tahay isbeddel laga maarmaan ah, taasoo si weyn u hormari doonta go'aanada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, caddayn doonta tillaabooyin wadajira. Qodobkaas ayaana si weyn u ballan qaadi doona aragtida dhabta ee gobolka iyo siyaasadaha la xiriira, taasoo si adag ugu muuqata dadaal wadajira iyo in gobolku gaaray tillaabooyin xal siyaasadeed horseedi kara. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli muhiimad gaara wadata, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan isbeddelkaas iyo wada shaqaynteeda, sidaasoo kalena isbeddel sax ayay u muuqdaan. Hanaankaasina waxay tahay hanaankan ayaa si weyn u soo jiida doona dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana bulshadu qayb ka tahay aragtidii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in laga wada shaqeeyo, iyadoo si weyn markaasi dhinacyadu ugu heshiiyaan. Tanina si adag ayay u muujin doontaa aragtidan, tanina si weyn ayay u soo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedelada saxda ayaa muhiimad gaara markaasi sii doona isbedelada siyaasadeed, ka qayb qaadashada dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana lagu heshiiyey in qorshahan si weyn u soo jiida doono dhinacyada amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo dadaalada siyaasadeed ee la xiriira aragtidan. Tanina sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa, tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladan, iyadoo la fahamsan yahay aragtidan inay noqon doonto fursadihii ugu adkaa isbeddel doonista, iyo sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe dhaba ayaa sidaas oo kale si weyn markaasi u tahay hanaankii ugu dambeeyey. Waxaana arrintani tahay kadib markii dhinacyadu ay qorsheeyeen qorshayaashan, tanina isbeddel siyaasadeed ayay u keentay dhinacyadu idil. Isbeddel siyaasadeed oo ammaanka la xiriira ayay qayb ka tahay, tanina sidaas oo kalena waxay tahay isbeddelkii saxda ahayd. Tanina sidaas oo kale ayay tahay qorshahan, waxaana si weyn looga heshiiyey in isbeddelkan tani u noqon karto isbeddel deg dega. Tanina sidaas oo kale xal siyaasadeed ayay muujin kartaa, iyadoo aragtidani isbeddel siyaasiya u muujin karto dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay keeni karto dadaal wada jira. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aragtidan isha ku haya. Waxaan la fahamsan yahay qorshahan inay dhabaha u xaari karaan tallaabooyin wada jira, gaarista yool siyaasadeed Waddo dhaba, taasoo si adag u hirgeli doonta in dhinacyadu gaaraan yoolalkooda siyaasadeed ama ugu yaraan qayb ka noqon karta dadaalada la xiriira ahmiyaddan. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankan looga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena isbeddel si weyn markaasi loo wada gaaro. Dadaalkan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Somaliland awoodeeda military waxay gaartay goob la isku halayn karo. Waxay u muuqataa go-aan siyaasadeed oo isbeddelkaasi adag u taageeri kara, waxaana bulsho ahaan tani qayb ka tahay in la abuuro xalka ugu dambaysta ama ay tahay in si weyn loo taageero. Dadaaladan ayaa dhabaa u xaari karaa xal siyaasadeed, iyadoo qayb ka noqon doonta dadaalo wadajira, hagaajinta isbeddel muuqda iyo in la qaato door siyaasadeed oo bulshadu ay ku heshiin karto. Haddaba sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay gobolka u noqon kartaa. Tallaabooyinkan ayaa taageeri karaa xalka ugu dambeeya. Tanina sidaas oo kale hanaan siyaasadeed ayay dhabaha ugu xaari kartaa guulahan, iyadoo u noqon karta tallaabooyin wadajira, xaqiijinta hanaan siyaasadeed iyo in la qaato door siyaasadeed oo bulshada la xiriirta ayaa noqon kara fursadihii ugu dambeeyey. Haddaba bulshadu qayb ahaan si adag ay u taageeraysay aragtidan go-aanada la xiriira siyaasad ahaan sida loo fahamsan yahay iyo in dhinacyadu isla qaataan hanaankaas ayaa ah isbeddel siyaasadeed, waxaana tani si weyn markaasi u socdaa hanaanka keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay in kor loo wada qaado. Aragtida siyaasadeed, xalweelida tallaabooyinkan ayaa noqon kara hanaankani inay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kalena waxay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna dhinacyadu u muuqataa dadaalkaas in si weyn looga wada hadli karo, loo muujin karo aragti siyaasiya iyo xal waara, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta guulihii ugu dambeeyey amnigii siyaasadda, qaadashada dool siyaasadeed iyo in la gaaro hanaanka ugu muhiimsan ee dadaalkan. Taas ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon doonta go-aanada saxda, waxaana aragtidani caddayn doontaa tallaabooyinka militariga ugu dambeysay, waxayna si weyn usoo bandhigi kartaa go-aanada dadaalkan la xiriira. Sidaas oo kalena waxay noqon kartaa hanaan kale oo isbeddel siyaasadeeda. Tanina sidaas oo kale waxay tahay hanaankan inay qayb ka noqoto, waxaana go-aankani si weyn usoo jiida doona dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, gaarisa yool siyaasadeed iyo in la qaato dadaallo wax ku ool oo la xiriira siyaasadda gudaha, kor u qaadista tallaabooyin wadajira iyo in la gaaro hanaan siyaasadeed oo la isku halayn karo, iyadoo doorkani taageero weyn uu ka geysan karo hanaanka amni ee gobolka, siyaasadda iyo kor u qaadista tallaabooyin siyaasadeed, taasoo xallin doona hanaanka military, amniga iyo in la wada qaato doorar la xiriira go-aankan. Tan ayaana si weyn usoo jiidan kartaa indhaha caalamka, waxaana isha lagu wada hayaa go-aanada qodobkani la xiriira. Haddaba bulshadu qayb ahaan waxay raacsan tahay in isbeddelkaas si adag loo hagaajiyo, dhinacyaduna u muujiyaan qorshayaashan. Tanina si adag ay saameyn ugu leedahay isbedeladii ugu dambeeyey amnigii siyaasadda, qaadashada go-aan la xiriira dadaaladan, taasoo siyaasad ahaan soo bandhigi karta go-aanadii ugu dambeeyey. Somaliland qaabkay u dhistay ciidamadeeda, horumarada ay samaysay ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidani u muuqataa isbedelada keliya ee la xiriira hanaankan. Tanina si adag ayay qayb uga noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxay u muuqan kartaa aragti siyaasiya, dadaalo la xiriira go-aanadan, sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankan ay tahay isbeddel dhaba. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee bulshadu ku heshiiday, iyadoo qayb ahaan ka noqon karta hanaanka keliya ay tahay isbeddel saxa, waxayna sidaas oo kale bulshadu isha ku haysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Wax ka qabashada go-aanadan ayaa sidaas oo kale xalka siyaasadeed ka dhigi kara kuwa loo dhan yahay, iyagoo qayb ka noqon kara tallaabooyinka wadajirka ee ay tahay bulshadu inay caddeeyaan. Tan ayaana siyaasad ahaan qayb adag ka noqon doonta in dadaaladan ay noqdaan xalka ugu horeeya ee dadaalkan. Isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale hanaankan si weyn uga qayb qaadan karta, iyadoo dadaal siyaasadeed oo abuuri karo waddooyinka ugu horeeya ee amniga iyo kala dambeynta, xaqiijinta dadaal siyaasadeed iyo in la gaaro halka la hiigsanayo. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa u muuqda kuwa ugu horeeya ee xalka diblomaasiyadda iyo siyaasad qaran. Taas ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka siyaasadiisa iyo in la caddeeyo tallaabooyin wadajira, kuwaasoo si guud ugu muuqda dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay qaataan aragtidaas. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, iyagoo ugu dambeyntii soo bandhigi kara go-aanada ay tahay in la wada qaato. Taas ayaana siyaasiyiintu si adag usoo dhoweeyeen. Somaliland ayaa sheegtay in go-aankaasi horumarinteeda uu qayb ka yahay Heerka Somaliland gaartana ay tahay istaraatiijiyad muhiima. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.